Kulankan oo ka dhacay Beledweyne oo isugu yimaadeen haween musharaxiin iyo ururada bulshada rayidka ayaa waxaa looga arrinsanayay sida haweenka ay ku heli lahaayeen qoondada haweenka ee 30% ee doorashada Soomaaliya. Kulanka waxaa soo qabanqaabiyey guddiga qoondada haweenka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Dood saacado fara badan qaadatay ayaa waxaa la soo jeediyey dhowr aragti oo ku aadan ilaalinta qoondada haweenka ee doorashada Soomaaliya. Caaisha Cabdulla Siyaad oo ah xubin ka tirsan guddiga qoondada haweenka ee dowladda federaalk Soomaaliya waxay sheegtay in natiijooyin wax ku ool ah ay kasoo bixi doonaan doodahan, sidoo kalena lasii joogteyn doono.
Maanta oo ay bishu tahay 24, waxaan joogaa magaalada Beledweyne oo deegaan doorashada labaad ee Hirshabeelle ah. Doorashadii ayaana si dardargelis ah u socoto. Maanta waxaan ka hadlaynaa waa qoondada haweenka, sidii loo xaqiijin lahaa 30%. Meeshaana waxaa nala fadhiyo odayaashii dhaqanka, dumarkii u dhaqdhaqaaqayay haweenka oo madaxda ka ah ururada bulshada. Waxaa nala fadhiyo wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka oo Hirshabeelle. Waxaa kaleetoo nala fadhiyo oo maanta marti noo ah ayagana maamo ayadana ururada bulshada hormuud u ah oo Shamse Ciise. Marka waxaan rabaa inaan maanta si fiican programkan uga wada qayb qaadano. Qof walba fekerkiisa waa noo muhiim. Soo dhowaada.
Deeqay Saaq, agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa daafurtay barnaamijkan oo looga hadlayay qoondada haweenka ee 30% ee arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya.
Waxaa aada ugu faraxsanahay barnaamijkan ay isla wada Goodwill Ambassador wasaaradda haweenka. Waxaan ku faraxsanahay inay barnaamijka aan marayno meel fiican, aan kasoo gaarnay meeshii ugu fiicneed, percentage ugu fiicneed aan ku soconnaa Hirshabelle ahaan. Waxaa farxad gooni ah inaan shalay madaxweynihii la kulanay, aan ka codsanay inay barnaamijka sida u socdo oo wanaagsan oo inay noolagu sii wado. Wuxuu ballanqaad wanaagsan noo sameeyey inay barnaamijkeena siduu ku soconayo oo wanaagsan uu kusii socon doono. Waxaa aada ugu faraxsannahay ballanqaadka, dhiirigelinna noo sameynaysa ballanqaadka oo madaxweynaha noo sameeyey. Cabsi badan kama qabno inaan Hirshabelle gaweyneyno qoondada ay ku leenahay haweenka. Waa ku faraxsanahay barnaamijkan, inta isla joognana wax badan aan kala faa'iidaysan doonaa. Barnaamijkeenana noo furan yahay.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay Shamse Ciise iyo musharax Xaliime Maxamed Qaasim, iyagoona sheegay in la ilaaliyo qoondada haweenka ee 30%.
Waxaan uga codsanaynaa inay gabdhuhu tartamaan, tartanka ay tartamaan meeshay ayada xaqoodu dhigo way ku raali yihiin, laakiin kursigan gabar soo ma geli karto iyo kursigan sidaas waxay ila tahay aniga inayna istaahilin in sidaas la yiraaho. Gabdhaha midii istaahisho, sida oo gabdhaha mataqaanaa raggaba una kuraas u istaahilin qaarkiis, ayaa gabdhaha midii istaahisho waxaa la rabaa inay kursiga soo fuusho. Runtii aniga oo maanta u hadlaaya magacayga oo ah Shamse Ciise Aadan iyo magaca haweenka ku nool gobolka Hiiraan afkooda ku hadlayo, waxaan rabnaa inay gabdhuhu helaan wixii ay u ogoshahay shareecada Islaamka. Waa muwaadiniin gabdhuhu, odaga dhalay wiilka ayaa gabadha dhalay.
Ku faraxsanahay in maanta laygu casumay shir ay isugu imaadeen haween iyo rag taakuleenaya inay garab istaagaan haweenka. Waxaa mahad gaar iska leh Goodwill Ambassador Caasho Cabdulla Siyaad, Caasho Jiqley, oo nagu soo casuntay in maanta lagu taageero haweenka tartamaya, especially gobolka Hiiraan, Beledweyne. Waxaan aaminsanahay ana hal gabaroo musharax dee soo baxdo inay garab istaagayso ama wax u qaban karto ugu yaraan 10 gabdhood, halka hal nin la ogyahay inuu laba nin ama hal nin wax u qabanayo.
Ugu dambeyn, Deeqa Isaaq, agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa kulankan soo xirtay.
Guud ahaan haweenka Soomaaliyeed waa dhiirigelinaynaa, gaar ahaan gabdhaha Hirshabeelle musharaxiinta ah. Waxaan ku faraxsannahay inay qaarkood nala joogaan. Waxaan ku dhiirigelinaynaa inay awood badan samaystaan, aysan isdhiibin. Waxaan u rajeynaynaa nasiib wacan. Waan ku faani doonaa gabdho badan oo noo soo baxay inaan aragno. Insha Allah guul badanaan rajeynayaa. Intii meesha aan joogno wax badanaa kala faa'iidnay. Waa isku soo laaban doonaa insha Allah. Intii qoondadeena iyo in ka badan aan ka helayno waxaa waaye waa taagnaanaynaa insha Allah. Waxaan u mahad celinayaa Maama Casho oo ka socota Goodwill Ambassador.
Maamo Caasho waxaa waaye maamo oo aad barnaamijyadan ka hor Goodwill Ambassador xitaa aad ugu dadaali jirtay inay qoondada raadiso. Noo ku ammaaneynaa, waana ku faraxsanahay ka wasaarad ahaan. Anigoo magaca wasaaradda guud ahaan ku hadlayo, waxaa waaye programkan ee maamadan isla wadno waxaa waaye waa kusoo dhaweyneynaa, waana ku ammaanan tahay. Shirkeena waa noo xiran yahay. Asalaamu calaykum.